Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaa Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Ronaldo Araujo oo shaaca ka qaaday qofkii keenay Liverpool, ninkan wareysigiisii ayaan soo koobi doonaa. Wareysi badan ayuu qaaday, Fanta ayuu ka hadlay, Iraola ka hadlay, wuxuu ka hadlay jirkiisa ayuu ka hadlay, wax badan ayuu ninkan ka hadlay. Bal waxyaabihii ka hadlay ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale Barcola oo warbixinta kaga hayo, sidoo kale wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool iyo waxaa ka hadli doonaa wararkii caalamka ciyaarahani waxayna ka dhihi doonaa. Soo dhawaa saxtii, bal muuqaalka la saar soo saabi karo ciwaankaana subscribe saara, bal muuqaalka midheerkaasi iyo aad masaabteeda hala soo dhawaado. Liverpool oo si rasmi ah usoo bandhigtay Ronaldo Araujo. Ninkan xalay ayaa lasoo bandhigay, wareysi dheer ayaa ninkan laga qaaday. Waxyaabihi ugu weynaa oo ka hadla waxaa kamid ahaa qofkii keenay Liverpool ayuu shaaca ka qaaday. Marka ninkan wareysigiisa ayaa soo koobi doonaa, qodob qodob ayaa soo koobi doonaa. Ila jooga, qodob walba waan ka hadli doonaa insha Allah. Ninkan qodobka ugu weynaa oo ka hadla waxa waaye, waxaa la dhahay Liverpool inaad kusoo biirtid yaa ka dambeeyey ayaa la dhahay. Ninkan wuxuu shaaca ka qaaday in Liverpool inuu kusoo biiro oo ka dambeeyey tababaraha Liverpool, Iraola. Wuxuu sheegay in Iraola ay isla hadleen ka hor intuusan Liverpool uusan dooranba inuu ku biiro. Wuxuu yidhi, Iraola ayaa isla hadalnay, runtii wuxuu ila hadloo dhahay si daacad ah, si toos uu ila hadlay, weliba si run ay ku jirta ayuu ila hadlay. Wuxuu ii sheegay oo dhahay in projectigiisa aan kamid ahay. Kadibna wuxuu yidhi, absolutely hal second xataa kama aanan fikirin inaan Liverpool ku biiro, kama aanan fikirin ayuu leeyahay. Iraola ayaa ila hadlay, wax badan ayuu ii sheegay, si daacad ku jirta ayuu ila hadlay ayuu yidhi. Weliba projectgana si sax ayuu u sheegay ayuu yidhi. Kadibna runtii waxaan Liverpool ku doortay sababtaas ayay ahayd oo dhahay, oo Iraola ayaa igu qanciyey inaan Liverpool ku biiro ayuu leeyahay ninkaan dhahayo Ronaldo Araujo. Marka Ronaldo Araujo inuu Liverpool kusoo biiro waxaa ka dambeeyey ninkaan dhahayo Iraola ayaa si toosa u qanciyey ninkan, kadibna saas ayaa Liverpool ku doortay ayuu leeyahay. Midda kale, ninkan wuxuu kaloo ka hadlay sababtii oo Liverpool ugu soo biiray. Wuxuu yidhi, runtii horta Liverpool kusoo biiray aadan ugu faraxsanahay xaqiiqda. Wuxuu yidhi, Liverpool waa koox weyn, waa koox taariikh leh, waa koox runtii mar walba la dhihi karo waa kooxa u waaweyn mid kamid ah, koox la dhihi karo waa runtii Liverpool, aadan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiray. Wuxuu yidhi, Liverpool xaqiiqdii tan iyo yaraanteedii ayaan daawan jiray, markana yaraa horyaalka Premier League ayaan daawan jiray, waxaan ka daawan jiray ayuu leeyahay Liverpool tan iyo yaraanteedii. Mar walba waxaan jeclaa inaan runtii Liverpool mar aan u ciyaaro waan jeclaa ayuu leeyahay ninkaan la dhahayo Ronaldo Araujo. Kadib wuxuu sii raaciyey, Liverpool inaan kusoo biiray waxaa ugu weynaa ayuu leeyahay tababaraha oo aan isla hadalnay, wax badan ka wada hadalnay, si daacaduu ila hadlay, si runuu ila hadlay, weliba si wuxuu ila hadlay ayuu leeyahay oo daacadnimo ku jirto. Kadibna sababihi ku doortay Liverpool saas ayuu ahaa ayuu leeyahay, oo second kama aana fikirin runtii in Liverpool aan ku biiro. Wuxuu leeyahay, Liverpool markaan maqlay way ku xiseynayaan, xaqiiqdii second kama aana fikirin ayuu leeyahay inaan Liverpool ku biiri waayo. Xiisahoodii ayaa wax walba sababay ayuu leeyahay inaan Liverpool kusoo biiro. Marka Liverpool xiisaha u muujisay ayuu ninkan oo ku doortay Liverpool, sababta Liverpool koox weyn waa sabab u doortay sababtaas ayay. Wuxuu is leeyahay meeshaan fursad ayaa keeni kartaa ayuu isdhahay. Saas ayuu marka Liverpool oo ku doortay ninkaan dhahay Ronaldo Araujo. Marka Ronaldo Araujo taas waxay ahayd sababii ku doortay Liverpool. Wuxuu ka hadlay ninkan horyaalka Premier League ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in horyaalka Premier League runtii oo aad iyo aad ugu habboon yahay. Wuxuu yidhi, jirkeyga markii la fiiriyo, qaab ciyaareedkeyga markii la fiiriyo, physicalkeyga, Premier League waa ku habboon yahay. Premier Leaguena waa meel aan kasoo bixi kara ayuu leeyahay. Runtii wuxuu yidhi, horyaalka Premier League waa horyaal mid kamid horyaalada ugu adag waa. Runtii mar walba waxaan jeclaa inaan horyaalka Premier League ah mar uun imaado oo aan ka ciyaaro. Runtii wuxuu yidhi marka horyaalka Premier League waa meel aniga ugu habboon, waxaana diyaar oo dhahay inaan dagaalka Premier League aan ka qayb galo ayaan diyaar oo dhahay. Marka ninkan wuxuu taagan yahaba dagaalka Premier League diyaar oo ahaabani, waxaa diin keena diyaar baan u ahaa leeyahay. Ninkan wuxuu ka hadlay Luis Suarez ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in Suarez uu yahay ciyaaryahan runtii ku dayasho mudan, kooxdan uu wax badan loola soo qabtay. Runtii wuxuu yidhi, marar badan ayaa ku daawaday Liverpool asagoo u dabaaldegayo koobab, asagoo wax badan u qabanayo Liverpool, marar badan ayaa arkay. Xataa markaa inta imaaday fariin ayuu iisa diray ayuu leeyahay, uu ii hambaliyey. Runtii waxaan leeyahay aad umaasanta ayaa leeyahay. Runtii wuu iisoo hambaliyey ayuu leeyahay ninkaan dhahay Ronaldo Araujo. Ronaldo Araujo wuxuu ka hadlay saaxiibkiisa Darwin Núñez ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay In Nunes uu yahay ciyaaryahan ay tan iyo yaraantiisa isla ciyaari jireen. Weli wuxuu yidhi, waxaan ahayno saaxiibo tan iyo yaraanteennii. Runtii wuxuu yidhi, fariin ayuu isoo diray. Runtii waa ugu mahad celinayaa, fariin ayuu isoo diray, fariintiisa waan arkay. Runtii wuxuu yidhi, fariin waxay ahayd oo dhahay cajaa'ib leh. Wuxuu iiga sheekey jiray, ayuu yidhi, mar walba Liverpool. Wuxuu dhihi jiray oo dhahay taageerayaasha magacayga mar walba waxay u dhawaaqi jiray, ayuu yidhi, Nunes, Nunes, Nunes ay dhihi jireen oo dhahay. Soo marka hadda taageerayaasha ayaa tegi doontaa, ayuu yidhi, magacaagana kor ayuu qaadan doonaan, ayuu igu yiri oo dhahay. Mar walbana ani asaga waa wada hadalnaa, wax walba u baadane waa weydiin doonaa, ayuu leeyahay ninkaan dhahayo muxuu ahaa Ronaldo Araujo. Ronaldo Araujo wuxuu ka hadlay nambarka 33aad ayuu ka hadlay, sababta u xirtay. Wuxuu yidhi, lambarkan wuxuu ii ahaa, ayuu yidhi, lambarkaygii aan ka bilaabay waayihii kubadda cagta, lambar taariikh u leh ayuu ahaa, ayuu yidhi. Runtii wuxuu yidhi, lambarkan xataa waa lambar qaas u ah dhankaas iimaankayga lagu lahaa. Ninkan iimaan iyo balaayo ka hadla, ninkan kristaan waa, marka iimaan iyo balaayo ka hadla. Marka wuxuu yidhi, iimaankayga iyo lambarkan qaas u yahay, familkayga xataa waan u sheegay lambarkan inaan xiro doono. So marka wuxuu leeyahay, lambarkan waa lambar runtii mustaqbalkayga qayb libaax ka qaatay oo aan ku bilaabay, ayuu leeyahay, kubadda cagta marka waayeyga. So marka ninka xataa wuxuu sheegay inuu lambarka Barcelona ayaan ka wada jiray, kadibna lambarku uu iska bedelay. Marka ninkan lambarka saas uga hadlay. Midda kale, Ronaldo Araujo waxyaabaha kaloo ka hadlay waxaa kamid ahaa, waxaa la weydiiyey, niyow, heshiiska Liverpool si dhaqsi ayuu ku dhacay, maxaa sababa, ayaa layidhi. Markaas wuxuu yidhi, runtii heshiiska si dhaqsi ayuu ku dhacay oo wax walba si degdeg ay ku dhammaadeen, sababtoo ah wuxuu yidhi, aniga waxaan isla hadalnoo dhahay tababara Liverpool, waxaan isla hadalnoo dhahay directorka kooxda ayaan isla hadlay iyo dhammaan madaxda Liverpool ayaan isla hadalnay. Kadibna second iguma qaadan, ayuu yidhi, inaan ka fikiro inaan Liverpool ku biiro. Second iguma qaadan, ayuu yidhi, haa ayaan dhahay dhahay. Kadibna wax walba sidaas ayay degdeg ku dhammaadeen. Sababtoo fiiri, Liverpool ninkan waxay xiise u muujiyeen Arbacadii ayay xiise u muujiyeen oo ninkan iyo Iraola isla hadleen iyo ninkan wakiiladiisa. Kadibna ninkan wuxuu ogolaaday inuu Liverpool ku biiro. Heshiiskan waa aragteen, Jimciyaa la dhameeyey. Marka wax walba degdeg ayay ku dhammaadeen, degdeg. So marka ninkan dhahayo Ronaldo Araujo sababaha uu leeyahay marka aniga si degdeg Liverpool sababta u biiray saas ayay ahayd, hore ka ogolaaday, xiisihii Liverpool u muujisay ayuu wax walba ku bedelay. Ninkan wuxuu ka ogolaaday, kadibna xataa ninkan mushaar ayuu dhimay, mushaarkiisa qayb kamid ah ayuu dhimay xataa ayaa la leeyahay, oo sida warar qaar ay sheegayaan. So marka ninkan cut ayuu sameeyey mushaarkiisa, kadibna Liverpool ayuu saas ugu biiray oo mushaarkiisa Liverpool ayaa bixin doonta 100%. Marka mushaarkiisa ayuu dhimaba xataa ninkan. Marka ninkan runtii Liverpool kusoo biiray aad ayuu u rabay, wuuna kusoo biiray. Ninkan waxaa la weydiiyey physicalkiisa iyo jirkiisa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, aniga hata Liverpool kulmadooda diyaar baan u dhahay, sababtoo dhahay xilliyeedkii hore aniga weliba preseasonkii waan tababarinaya, ayuu yidhi. Hata fit ayaan ahay, kulan walba oo Liverpoolan waan ciyaari karaa, ayuu leeyahay, oo diyaar baan u ahay inaan ciyaaro, ayuu leeyahay ninkan Ronaldo Araujo. Marka Ronaldo Araujo wuxuu diyaar u yahay kulmo soo socda Liverpool inuu u ciyaari doono ayuu diyaar u yahay. Marka Ronaldo Araujo wareysigiisa aad u dheeraa, intaas aan iskugu soo koobi doonaa. Ninkan runtii waa ciyaaryahan runtii Liverpool ee aad ugu heleen. Weliba ninkan waxaa la filayaa inuu runtii wax badan uu qaban doono. Xataa ninkan fariin uu ku diray taageerayaasha Liverpool u diray, wuxuu yidhi, taageerayaasha Liverpool runtii aad u mahadsantihiin fariimaha ay soo dirteen. Waxaan samayn doonaa, ayuu yidhi, wax walba aan awoodo ayaan kooxda u qaban doonaa. Halka sana aan joogo wax badan ayaan samayn doonaa, wax walba aan awoodane waa samayn doonaa, ayuu leeyahay. Ninkan xataa wuxuu ka hadlay Van Dijk ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, Van Dijk runtii waa ciyaaryahan ku dayasho mudan, waa ciyaaryahan, waa difaac ugu fiican kubadda cagta. Runtii wuxuu yidhi, wax badan ayay ka baran doonaa. Xaqiiqdii aniga isaga oo isla ciyaarnani xaqiiqdii waxay ka dhigi doontaa mid aad iyo aad u fiican. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaan wax badan ka barto ayaan isku dayi doonaa, sababtaa waa nin ku dayasho mudan, ayuu leeyahay ninkaan dhahayo Ronaldo Araujo. Marka Ronaldo Araujo sidaas wuxuu uga hadlay Van Dijk ayuu uga hadlay. Marka ninkan absolutely hadaladiisii waa badnaayeen oo wareysigiis waa dheeraa, laakiin intaas idinkugu soo koobi doonaa. Marka Ronaldo Araujo wareysigiisa maxaa kaa xiise geliyey? Bal asxaabi, bal fikradiina comment igu soo qorba. Ninkan wareysigiisa aad u dheeraa, laakiin intaas igu soo koobi doonaa. Ninkan wareysigiisa maxaa idinka xiise geliyey? Maxaa ka filan kartiin ninkan xilliyeedkan? Aniga 100% ninkan shak kama qabo. Dadka caynayo wax dhahayani asagaa isbari doono, afkii ku caynayaan ayayna ku ammaani doonaan. Hadalkaas meel iga qorta. Xilliyeedka weli ma bilaaban, laakiin ninkan runtii waxa uu yahay waa arki doontiin. Taageerayaasha qaar Liverpool ma aaminsan ninkan, laakiin waxaan tusi doonaa inaa afkiina ku ammaantiin ayaan tusi doonaa. Marka Ronaldo Araujo waa kaasa, wareysigiisa intaas ayay ahaayeen. Koley markaan waxaan u geli doonaa qaybaha kale. James Percy oo ah wariye Runtii badanaa ka hadla arrimaha Liverpool ayaa shaaca ka qaaday in Jeremy Jacquet iyo Leoni ay soo laaban doonaan. Wuxuu sheegay in Jeremy Jacquet uu diyaar u yahay kulanka Como, uuna tababar kusoo laaban doono maalmaha soo socdo, diyaarna uu noqon doono kulanka saaxiibtinimo ee Como. Waa marka Jeremy Jacquet waa diyaar kulanka saaxiibtinimo ee Como. Sidoo kale Leoni asagana wuxuu sheegay in Leoni uu dib usoo laaban doono September, uuna hadda ku jiro soo kabashihiisii u dambeysay. Marka Leoni asagana dib ayuu usoo laaban doonaa. Marka Jeremy Jacquet hadduu fit noqdo, Ronaldo Araujo uu fit yahay, waa isla ciyaari karaan, oo waxaa dhici karta in uu tababaraha Liverpool Iraola uu qaabkan ku ciyaaro ayaa dhici karta. Haddii oo Jeremy Jacquet oo diyaar u noqdo, qaabkan ayuu ku ciyaari karaa tababaraha Liverpool. Waa kaasa difaacida Van Dijk iyo waxaa isla ciyaari kara Jeremy Jacquet, Kerkez. Sidoo kale ninkan dhahayo asagana Ronaldo Araujo duo ka ciyaari karaa. Marka Ronaldo Araujo waa nin duo iyo dhexe ka ciyaari kara waa. Marka waa macquul marka Ronaldo Araujo inuu duo ka ciyaaro. Marka ninkan Ronaldo Araujo dhahay asaga bas mu weynaya, ama difaac dhexu ciyaari doonaa ama duo ciyaari doonaa, labadaba wuu ku fiican yahay ninkan. So marka waan arki doonaa Jeremy Jacquet hadduu diyaar noqdo, qad dhexe ayuu la ciyaari doonaa Van Dijk, ninkan duo ayaa la saari doonaa, oo ninkan laba boos ayuu ciyaaraa. Waa sababta ay Liverpool usoo qaateen. Waa marka Ronaldo Araujo boos mu weyn doono si la filaayo. Ninkan la dhahay Frimpong keed ayuu geli doonaa sida u badan tahay. Ronaldo Araujo ayaa duo ka ciyaari doona. Aan anigu marka wixii kasoo kordho arrintaas, runtii ninkan Ronaldo Araujo waa ciyaar runtii Liverpool amaah kusoo qaateen, haddii ka helaan waa iibsan doonaan. Jeremy Jacquet iyo Leoni waa ciyaartoy mustaqbal ah. Runtii Ronaldo Araujo kama hor istaagi doono in nimankan la safo. Marka Liverpool mar walba Ronaldo Araujo oo amaah waxay ugu soo qaateen waxa waaye inay labada ciyaaryahan ay kusoo saaraan. Sida la filayana Van Dijk ayaa Liverpool ka tegi doona xilliyada soo socda, oo xilliyareedkan ayaa uga egba ninkan qadaraaskiisa. Soo marka Liverpool ciyaarahan khibrad leh u baahan yihiin oo difaac ah. Marka ninkan dhahay Ronaldo Araujo inuu sii joogo ayaa macquul ah. Van Dijk hadduu baxo waa macquul. Marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa arrimahaas. Kule Liverpool fursad ay noqon doontaa in Ronaldo Araujo ay sii haystaan, sababtoo ah Van Dijk ayaa ka tegi doono. Marka ninkan waan arki doonaa haddii Liverpool uu kusoo baxo formkeeda. Runtii highlineka wax dhibayay oo tababarahan Hansi Flick ayaa dhibayay, hadda waa kaasa. So anaga waxay kasoo kordho arrintaas koley. Midda kale, haddaa isla fiirno wararka suuqa Liverpool, Barcola arrintiisa runtii arrin xasaasiya noqon doontaa. Barcola hadda wuxuu kusoo laabtay tababarka naadiga PSG, wuxuuna ciyaari doonaa kulanka oo Super Cupka ayuu ciyaari doonaa xaqiiqdii. Marka kulankaas kadib ayaa go'aan laga gaari doonaa. PSG hadda waxay ku dhow yihiin inay Ferran Torres ay qaataan. Sidoo kale Kotsi way ku dhow yihiin oo ciyaaryahan Ajax u ciyaara. Main Qaladu waa la wareegeen. Taas waxay ka dhigan tahay in Barcola ay fasixi doonaan. Marka arrinta Barcola waa jiitami doontaa. Barcola heshiis shakhsiga wuu la gaaray Liverpool, wax dhiman ma lahan. Keliya wax dhiman in PSG la heshiiyaan. Liverpool wayna heshiin doonaan si loo badinayo. 140 milyan ilaa 140 milyan ay ku rabaan PSG, laakiin Liverpool inay cad soo dhiman ay rabaan. Haddii marka PSG ay qaataan ninka Ferran Torres iyo Kotsi, lacagta way soo dhimi doontaa. Liverpoolna Barcola way qaadan doonaan sida la filayo 100%. So marka wanaan ka doonaa wixii kasoo kordha arrinta Barcola. Liverpool hataa qad dhexe ay qaadan doonaan haddii oo Jones uu baxo, waa macquul inay qad dhexe ay qaataan. Isha inta ku haya asxaabteeda, intaa isoo dhigi doonaa wax walba kasoo cusbanaado. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, tababaraha caalamiga ee Soomaaliyeed ee Cumar Carte ayaa qaban doono kulanka Super Cupka ay isku bixi doonaan Aston Villa iyo PSG. Kulan xiise leh ayaa soo socdo. Kulankaas waxaa ciyaari doono labadaas koox ayaa ciyaari doonaan. Cumar Carte oo ah garsoore Soomaaliyeed ayaa kulankaas qaban doono. Xataa si fiican ayaa loogu soo dhaweeyey Salzburg, si fiican loogu soo dhaweeyey ninkan. Kulankaas asaga garsoore ka noqon doono ninkan, kadib markii loo diiday inuu Maraykanka uu galo. UEFA 100% waxay taageero u muujiyeen garsoorahan, kulankan ayayna u dhiibeen. Haddii kulankan indha badan ayaa lagu heen doonaa oo ninkan si fiican ayaa loo fiiri doonaa. Kulankan wuxuu noqon doonaa kulan indho badan lagu hayo. Ninkan haddii kulanka kasoo baxo, runtii ninkan waxaa loo dhiibi doonaa kulamo Champions League ayuu qaban doonaa shaki la'aan. Marka ninkan dhahayo Cumar Carte waayihiisii ayuu bilaabay ee garsoornimo, waayihiisii ugu fiicnaa ayuu bilaabay. Ilahi subxana watacaala wuxuu yiri Qur-aan ku yiri: "Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilahi subxana watacaala marka waxa aad jeceshahay oo shar kuga ah ayaa jiro, laakiin wax oo maaragtay oo aad neceb tahay oo khayr kugu jirana waa jiraa. Marka Ilahi wuxuu leeyahy: wax walba maaragtay aniga ayaa og, wax walba aniga wixii khayr kugu jira anigaa og. Marka ninkan wuxuu jeclaa inuu World Cupka uu qabto, laakiin waxa shar ayay u ahayd, laakiin Ilahi subxana watacaala khayrkan ayuu la doonaa. Waa kaasaa Ninkii waa la jeclaaday, waxa uu yahay ayaa la bartay, garsooraha uu yahay ayaa la bartay runtii. Kadibna kulankan weynka ayaa loo dhiibi doonaa. Soo marka waa kaasa. Marka Cumar Artan kulankaas ayuu garsoore ka noqon doonaa. Waa kulankaas habeentan baa la ciyaari doonaa. Waa kulan weyn, waa kulan xiise leh, waa kulan dad badan ay daawan doonaan. Marka aan aragno kulankaas wixii kasoo kordho iyo Cumar Artan siduu u maamulo ninkan hayada. Marka aada lagu soo dhaweeyey Salzburg ee Austria, kulanka meesha ayuu ku dhici doonaa. Midda kale, ciyaaryahankii hore ee Arsenal iyo Barcelona, Alex Sanchez, asagana wuxuu qabtay naadiga Monterrey ayuu qabtay. Naadigan waxaa u ciyaari jiray ninkan dhahay Ramos ayuu ciyaari jiray. Hadda naadigaas ayuu qabtay, wuuna u ciyaari doonaa. Marka Alex Sanchez xagga ayuu ka bilaabay waayihiisa oo kubadda cagta, meesha ayuu ka bilaabay koley. Marka meesha ayuu hadda joogaa oo kana ciyaari doonaa hadda. Koley inuu soo gogoyeen kubadda cagta waa macquul ninkan. Marka waan arki doonaa. Mid kale, Inter Milan waxay aad u rabaan inay qaataan Spence oo u ciyaara naadigan Tottenham. Tababaraha Tottenham aad wuxuu u rabaa inuu ninkan u iibiyo ayuu rabaa, xagga ayuuna u diri doonaa koley. Marka Spence Inter ayaa aad u rabto. Marka Inter Milan laba ciyaaryahan ay ka rabaan naadiga Tottenham, Spence, sidoo kale waxay ka rabaan Romero ay ka rabaan. Labadooda inay ka qaataan ay rabaan. Soo marka haddii ay la heshiiyaan, aan aragno naadigan Tottenham. Midda kale, Rodri asagana Barcelona ayuu ku dhow yahay. Ferran Torres asagana wuxuu ku dhow yahay PSG. Labada ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan saacadaha soo socdo wax badan kasoo kordhi doonaan. Ferran Torres wuxuu aad ugu dhow yahay inuu ku biiro naadiga PSG oo saacadaha soo socdo wax badan ayaa kasoo kordhi doonaan, sababtoo heshiisku waa dhow yahay. PSG na waxay rabaan ninkan intuusan tababar kusoo laaban Barcelona inay la wareegaan ayay rabaan. Marka Ferran Torres ciyaaryahan PSG ayuu noqon doonaa si la filayo. Sidoo kale ninkaan dhahayo Rodri asagana Barcelona ay ku biiri doonaa, oo lacagta ay ku gadaan ninkaan dhahayo Ferran Torres ayay qayb kamida ku bixin doonaan lacagta Rodri. Soo marka Barcelona waa kaasa. Ninkaan dhahayo Rodri Barcelona ayuu imaan doonaa, oo tababaraha Barcelona saas ayuu rabaaba. Soo waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, Endrick asagana wuxuu sii joogi doonaa naadigan Real Madrid sida la filayo, oo tababaraha naadiga Jose Mourinho ayaa si rasmi u dalbaday inuu ninka uu sii joogo, aana kooxda aan laga fasixin. Marka Endrick wuxuu sii joogi doonaa naadiga Real Madrid ayuu sii joogi doonaa, oo Jose Mourinho iyo maamulka isla hadleen ninka. Marka wuxuu sii joogi doonaa naadiga Real Madrid oo rasmi waa, ama xataa kuma bixi doono ninka dhahayo Endrick. Marka asxaabta, saaka waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaanka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaada waa arki doonaa, arrinta Alvarez, arrinta Barcola, arrinta Rodri iyo ninka dhahay Ferran Torres, dhammaan wixii kasoo kordho waan arki doonaa asxaabteeda. Bal muuqaalka like saara, soo saxbi gaaro ciwaankana saar, bal muuqaalka meelee gaarsiiya. Aad masa asxaabteeda, la soo dhawaado.